Waa kee deegaanka ugu muhiimsanaa ee kooxda Al-Shabaab ee goordhow dib u gurashada ka sameysay kana mid ah gobolka Shabeellada Dhexe deegaanada dhawaan kooxda ay qabsatay? Turkiga oo si buuxda loogu gacan geliyo labada Shabeellooyinka ee Soomaaliya. Haddaba goorme ay ciidankaasi gudaha Soomaaliya imaan doonaan? Warbaahinada waddankaasi macluumaadka soo gudbinaya muuqaalkan kugu haya waqtigan dhammaantiin soo dhawaada. Laba Garas oo ah deegaankii ugu muhiimsanaa ee kooxda Al-Shabaab ay kaga sugnayd gobolka Shabeellada Dhexe, isla markaana dhowr duulaan kooxda ay kaga qaaday deegaankaas, deegaan hoostaga degmada Cadale ee gobolkaasi. Dadka deegaanku waxay ku warrameen kooxda in ay maanta ka baxday deegaankaasi, isla markaana ay aaday goob weli aan si rasmi ah loo garanin, laakiin deegaankaasi kooxdu waa ay ka huleeshay. Dadka deegaanku waxa ay sheegeen in wax duqeymo aysan ka dhicin halkaasi, ciidan dowladeed sidoo kale aysan soo gaareen, laakiin kooxda mar qura ay ka ruqaasatay halkaasi. Sidoo kale waxaa jira deegaano kale oo iyaguna ka mid ah gobolkaasi oo kooxda isbeddel ay ku sameysay, laakiin Laba Garas ayaa ah deegaanka ugu muhiimsanaa ee kooxdu ay markaasi ka baxday. Deegaankaasi laba jeerba kooxda muhiim ayuu ahaa. Mar waxay duulaan uga qaadi jireen deegaan hoostaga degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe, mar kalena waxay duulaan uga qaadi jireen deegaano hoostaga degmada Aadan Yabaal ee gobolkaasi Shabeellada Dhexe.
Marwa Fertility Center waxay kuu samaysay qiimo dhimis 45% bisha barakaysan ee Ramadaan. Adeegyada habeenkii, adeegyada maalintii waxaa lagugu sameeyey 35% qiimo dhimis ah. Faahfaahina kala xiriir teleefanada shaashada.
Ilaa hadda lama ogo sababta kooxda ay uga baxday deegaanka Laba Garas, laakiin waxa uu ahaa deegaan kooxda muhiim u ahaa. Dhinaca kalena, warbaahin lagu magacaabo Andora oo ka howlgasha gudaha waddankaas Turkiga waxay baahinaysaa macluumaad dheeri ah oo la xiriira ciidanka Turkiga uu keeni doono Soomaaliya. Inkastoo aad loogaga cabsanayay in la baahiyo warkaasi ama lagu dhiiran waayey, haddana Andora waxay leedahay ciidan ka badan 3500 oo askari oo Turki ah, gaar ahaan ciidan tababar gaar ah qabo ayaa Soomaaliya imaan doono muddada lagu guda jiro bisha soo aadan. Ciidankaasi waxaa loo gacan gelin doonaa labada Shabeelle Dhexe iyo sidoo kale Shabeellada Hoose. Ugu yaraan 1500 wax ka badan oo askari ayaa gobolkiiba la geyn doonaa, inkastoo labada gobol ay kala culays badan yihiin. Ciidankaasi waxay haystaan wax waliba oo ciidan uu u baahan yahay, gaar ahaan ciidamada wadamada horumaray. Diyaarado ayay wataan, waxaana rajo badan laga qabaa in ciidankaasi ay xasilin doonaan Soomaaliya si lamid ah wadamo ay ka mid tahay Liibiya, Suudaan, Azerbaijan iyo wadamo kale oo Turkiga markii awoodiisa uu isugu geeyey uu xasilay. Mareykanka ayaa markaasi u muuqanaya mid ka sameeyey jabaj la falgalkiisa koonfurta Soomaaliya, waxaana hadda si buuxda ula wareegay awoodahaasi dalka Turkiga, maadaama mideynta tababarada Soomaaliya Turkiga uu la wareegay, shidaalkii Soomaaliya uu baarayo, diyaaradaha kuwii ugu casrisanaa Soomaaliya uu keenayo. Waxaas oo idil waxay muujinayaan dowladda federaalka ee Soomaaliya 100% inay saaxiib dhow la noqotay lana xiriirtay waddanka Turkiga. 3000 oo askar Turki ah tababaran wax sahlan ma ahan, waxaana muuqanaysa dowladda Soomaaliya haatan inay dib u dhigtay qorshihii ciidan Itoobiyaan lagu keenayay gudaha Soomaaliya. 3000 oo Turki ah iyo wax ka badan dalkan, gaar ahaan labada Shabeelle, ma xasilin karaan? Aragtida Fadmasin.